Xilligu waa gabaldhac ay sii galbanayso godna sii gelayso qorraxdu. Muuqaalkani qurxoon ee kuu muuqda lagama helo magaalo walba oo dunida ah, laakiin nasiib wanaag tani waa Muqdisho. Jawiga habeenkii caasimadda xaqiiqiyan waa mid la jeclaysto. Mashquulka laamiyada, meheradaha ganacsiga, goobaha madadaalada, maqaayadaha, makaanada dalxiiska. Muqdisho waa mid meel walba ka camiran waqtiyada habeenkii. Magaaladan waxaa ka damay holacii iyo hurkii colaadaha. Waxaa ka dhammaaday halaqyadii iyo hogaamiye kooxeedyadii isku haysan jiray. Waxaa ka idlaaday maalmihii sida macaawinada madaafiicda loogu qaybinayay. Reer Muqdisho waxay dareemayaan xornimo weyn oo isku socodka ah, balse dadku waxay gocanayaan xasuusihii xumaa ay ka dhaxleen xilliyadii adkaa ee soo maray. Waxaase ka muuqda xiisaha weyn oo ay u qabaan nabadeynta caasimadda.
Wallaahi magaalada wax badan aan soo joognay. Waxaan soo joognay annagoo magaalada ay kala xiran tahay. Waxaan arki jiray dad ayagoo u dhimanaya dhiigbax aawadeed, ayagoo aan isbitaal la gey karin. Wax walba waa isbedelaan. Maanta caawa waxaan joognaa habeen 2 saac iyo xoogaa beertii nabadda. Waxaan ku caweynaynaa beertii nabadda. Waa alxamdulilah, waa wax Ilaahay u sugnaaday in magaaladii ay sidii hore xoogaa ay ka roonaanayso, walow ay jiraan iska caqabado. Waan laga baxaya hadduu Alla idmo.
Maasha Allah, wallaahi awal horeeto iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeya horta. Awalkii horeeto saacan oo kaleeta sheegay sheeg maalinkii qorax meesha ku dhacdaba soo xaro way ku dhahayaan waalidka oo kaleeto. Haddii sheeg dad ma tuugo iyo dad oo adiga waa iska taqaanaa aa jiro. Marka awal iyo hadda not same wallaahi. Awalkii horeeto iyo hadda tan wax farqi weyn aa u dhexeeya. Hadda taan waqtigaa rabtidaa xaafadda tagay, waqtigaa rabtidaa kasoo baxay, free aa tahay, laakiin awal saan ma ahayn. Hadda taan isbeddel fiicanaa dareena, maasha Allah wallaahi.
Marka dhacdooyin xasuustooda laga sheekeynayo, waxaa xaqiiqo ah in waqtigoodii lasoo dhaafay oo ay dhammaadeen. Waayihii mugdiga ee Muqdisho ayaa u muuqanaya kuwo sii dabar go'aya. Muqdisho, magaaladii maqribada laga xaroon jiray, hadda waagu uma baryo.
Wallaahi aniga Xamar waxaan soo joogay marxalad aad u ka duwan xilligii Itoobiyaanka. Waxaan xasuustaa xilli 11 saac xataa meelahaas aan la socon karin, xataa iska daa in maqrib la socday, 11 saac ay adkeed in Xamar lagu wareego. Maqribadii xitaa waxaan arki jiray xilli maqribka xataa inaan masaajidka ku tukan weyno. Waa aragtay inaan guryaha ku tukanno salaada subax, salaada cisho, salaada maqrib. Wallaahi marxalad aad u fara badan ayaa soo joogay. Isbeddelka hadda magaalada ka jira, wallaahi waqti adduunkan ujeeda waa isbeddel. Xamar hadda waan u jeednaa, waxaad arkaysaa xilli 9 saac xaafadda iska tagi karto, 10 saac, 11 saac iska tagi karto, xilli 5 saac iska tagi karto. Hadda waxaan joognaa beerta nabadda, waad dareemi kartaa xilliga waqtiga tahay 2 saac habeenimo meelaha. Hadda waxaan rajeynayaa xataa inaan sii aada liiday meelahaas. Waa kas.
Muqdisho, magaalo ka soo kabsanaysa boogihii ammaan darro iyo burburkii gaaray sannadaha. Caasimadda habeen iyo maalin waa isugu mid. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.